La hadlaaya gabdhahan ka mid ahay idaacada waxaan kasoo noqday, marketingkaa soo qabtay, reporteraa noqday, warsoo saaraa noqday, madaxa barnaamijyadaa noqday, madaxa wararkaa noqday, farsamadan galay, agaasimo ku-xigeenaa noqday, tifaftiraa noqday, ilaa heer agaasimaan ku imid. Miinis maca gabdhuhu inay diidayaan shaqada. Aniga hadda gabar walba waa rabaa inay shaqada doonato oo sidaan usoo maro u marto, laakiin inagoo 2020-ka marayna sidii adkeed ee 2010-kii wadadii qardajeex ahayd ee aan soo maray ee adkeed ee maalinba qof isbaaro kuu dhiganaya aan ku idhaahdo gabar hadda soo marba aha. Waxyaabaha aan idinka rabna oon leenahay waxaa weeye, gabadhu meesha way tegi kartaaye inaa waxa ka fududaysaan caqabadii shala aan mara maanta inay marto ma ah. Bilaa caleyg, waqtigu wuu socdaa wuuna isbedelaya. Waa in laga fududeeyaa caqabadii. Waa in qof aqoon-yahana gabadha markuu kaga horeeya raadiyaha oo agaasimahoo kaleete adinkoo kale uu yahay oo muddo ama wax bartay ama uu ku jiray, ma aha caqabadaha ay mari lahayd daraad aan soo maray inay maanta marayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha uu wiil aqoon aan lahayn ka horeeyo, wiil sababo iyo shuruudo kale ku xiraayo ka horeeyo, wiil aan islahayn horumarka raadiyahan ka hadal uu ka horeeyo oo dan u ahayn inay ayada meeshan tagto u arka wax walba inay wax uun ku bedelato, fursad ay leedahay inay fursad siisato. Taa waa agaasimayaashu inay wax ka qabtaan oo ay fududeeyaan. Aaminaada ragga ee ah, wuxuu yidhi gabdhaha lacag lagu aamino laguma aamino waaye. Lacagta yaa soo dharaandhiriyo kasoo shaqeeya? Ani lacag socotaa meel markaa marketing fadhiya imaato maahane, lacagaa ka shaqeeya oo juhdi soo geliya ima imaato. Taas gabadha in loo ogolaa lacagta juhdi soo geliso. Teeda kale waa lacag lagu xukumo mushaar $100 ay ku leedahay, ma hubo $150 ay leedahay. Miidiyaha wax yaabo kalaa jiro. Gabdhuhu wiilasha way ka duruufo badan yihiin. Waxay uga duruufo badan yihiin halka saacad ee gabadhu xirato waa $50, halka saacad ee wiilka xiro 25 lagu helayo, laba ujibaar, waana ka mushaar yar yihiin. Haddana gabadhan waa gabadha la isleeyahay nin baa shukaansanaya, waxbuu siinaya. Marka agaasimihii wiilka 150 buu siinaya, gabadha 100 buu siinaya. Taas xaq maaha. Waa inay mushaarka ka simaan gabadha iyo wiilku. Agaasimayaasha u sheegaya. Idaacadihii gabdhuhu lahaayeen aldhaa, ani idaacaduhu gabdhuhu lahaayeen, alxamdulilah, labada idaacadood baa kasoo shaqeeyay. Agaasime Maxamed Cabdiwahaab intuu joogay iyo ka horba Risaalo ayada qudheeda waa kasoo shaqeeyey. Agaasime Burhaan waa joogaa, dad kaloo la soo shaqeeyana way joogaan. Ha ahaata ma xumee, gabdhuhu idaacadaha furtay ma aysan ahayn gabdho related la media. Nimanka raadiyaasha furtana niman dan kala weeyaan. Muhiimadda gabadhu markay siyaasad u socoto, han leedahay, rabto bulshada in saameyso, markay furto waxay sii hurtaa qarash inay kusii hurto. Waxaa jirta idaacad aan agaasimo ka ahaa muddo 5 sano ah ka horna ayada joogay oo wax ku bartay. Idaacaddaas nin kale, weliba saddex nin isla lahayd, $1 bishii uma dhici jirin, macnaa uma xaroo jirin, akoonkiisa ma geli jirin. Waxaa laga yaabaa inuu asagu kusii huro, laakiin wuxuu ku haystay ay ku haysteen magaalo dhan. Daday rabeen ku xukumaan, siyaasadday rabeen qayb inay kaga noqdaan, waxbay u socdeen ay ogaayeen inuu marayaan. Marka gabadhu idaacadda marka koowaad haddii hirgeliso, marka labaad waa inay sii jirtaa hanka sii weyn oo waxa oo sii wado. Daas idaacadihii u burbureen, wiilashaa soo geesageleeyey, iyagaa han jabiyey. Idaacadahaasna adinkaa dhinka raba. Aadaan umahadsantihi.